Habeen wanaagsan, Ramadaan Kariim, daawadayaal meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada tartanka cunto karinta Dhadhan, wareegga koowaad, tartankiisii lixaad oo aad wada sugayseen. Tartanka aad u xiiso badnaan doonaa. Waxaa ku tartami doona laba wiil oo kamid ah tartamayaasha u madalsan inay qayb ka yihiin tartankan cunto karinta Dhadhan. Waa uu ka duwanaan doonaa habeenihii hore, waana ka xiiso badnaan doonaa. Habeen hore tartankii dhacay oo lagu tartamayay baasta saldaato, waxaa la bixiyey dhibcihii ugu badnaa ee abid la bixiyo. Tartanka marba markii kasii dambeyso waa uu ka xiiso badan yahay. Qof walba oo halkan soo istaaga oo diyaar u ah inuu tartamo wuxuu dareemayaa walwal aad u badan iyo cabsi intaba. Waxaa rabaa markan inaan Nasra su-aal weydiiyo. Nasra, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, habeen hore tartankii dhacaye waxaa lagu tartamay baasta saldaato, waxaa bixiseen dhibcihii ugu badnaa tartankii intuu socday, maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad. Wuxuu ka duwanaa tartankaas tartamadii hore ama xalqooyinkii soo baxay. Sababtan waxay ahayd qof ma jirin intii tartanka uu soo socday 30 dhibcood oo fuule uu helay. Qof walba ama laba dhibcood ama saddex dhibcoodaa ka maqnaana, laakiin tartankaas wuxuu uga xiiso badnaa wiilkaas oo baastada ku guuleysanayay, baasta saldaatada, waxay ahayd 30 dhibcood oo fuul uu helay, wuxuuna ku helay cuntada quruxda badneed, dhadhanka, carafta, dhan walba ka diyaarsaneed uu soo bandhigay.
Uu soo Bandhigay. Waa tahay Nasri, aad aa umahadsan tahay. Daawadayaasheena qiimaha badan leh, waxaad sugtaanba waa tartankan inaan sii ambaqaadno aa u waco tartamayaasha caawa ku madalsan wareegga koowaad tartankiisii lixaad. Waxaan rajeynayaa tartankan wiilal badan inay dhiirigelin u noqon doonto, islamarkaana tartankan ay qayb ka ahaan doonaan sanadaha soo socdo, maadaama sanadka koowaad lagu bilaabay gabdho, sanadkanne markii Facebook la dhigay kadib codeen waxaa soo baxday in wiilasha sanadkan tartanka loo qabto. Balse waxaa u maleynayaa wiilasha inay usii macaan doonto, wiilal badan oo dhihi doona anagaba cunto karinta waa naqaanaaye, maxaa noogala tagay. Waxaan u yeerayaa tartamaha caawa ee ku tartami doona wareegga koowaad tartankiisii lixaad oo ugu horeeyo Axmed Ciise. Axmed Ciise, waxaan leenahay soo dhawow. Axmed, aad aa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa la tartami doona Cabdirasaaq Dooxa. Cabdirasaaq, aadna soo dhawow. Dhammaanteen waxaa wada sugnaaba waa Cabdirasaaq iyo weliba Axmed waxay ku tartami doonaan. Guddiga barnaamijka ayaana ku wareejinayaa mikrofoonka.
Ku soo dhowaada tartanka Cabdirasaaq Dooxa iyo Axmed Ciise. Waxaa lagu tartamayaa halkan, waxaa noo yaalo shakashuuko, waa ukun oo shakashuuka oo macnaha loo sameey, habka loo sameynaya idinkaa taqaaniin koleytaba. Waxaana idin siinay 30 daqiiqo. Markii saacadda ay 30-kaas daqiiqo in lagu diyaariyo insha Allah. Soo dhowaada.
Guddiga aad ay umahadsan yihiin Axmed iyo weliba Cabdirasaaq. Waqtiga intuusan idiin bilaabin waxaa rabaa su-aalo inaan idin weydiiyo. Cabdirasaaq aan ku bilaabo. Cabdirasaaq, soo dhawow. Waxaa qayb ka tahay tartanka cunto karinta Dhadhan. Maxaa rajeynaysaa, maxaase filaysaa?
Wallahi waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo horta tartankan. Astaanna u mahadcelinaa. Tartankan waxaan rajeynaya inaan guuleysto insha Allah.
Tartankan wuxuu bilowday sanadkan soo dhaafna 2020-ka, gabdhahana ku tartamayay. Waqtigaas uu tartanka bilowday ma rajeynaysa mar walba inaad qayb ka noqoto?
Haa, si fiican waan rajeynaya inaan ka mid noqdo.
Waa tahay, sanadkan way kuu suuragashay inaad qayb ka noqoto. Waxaan kuu rajeynaynaa guul insha Allah. Markaana Axmed. Axmed, soo dhawow. Waxaa qayb ka tahay tartanka cunto karinta Dhadhan, wareeg koowaad tartankiisii lixaad. Dareenkaaga bal ka waran.
Alxamdulilah, tartanka inaa qayb ka noqdo baa rajeynayaa, guul in badan inaa
Ku guuleysatid insha Allah. Annagana waxaan kuu rajeynaynaa guul iyo inaad dadaasho insha Allah. Aad aa umahadsantahay Axmed Ciise, waxaan kuu rajeynaynaa guul iyo weliba dadaal. Waa tahay daawadayaal, tartanka qeybihiisii kale ayaan markan sii ambaqaadeynaa iyo weli oo ah qeybihii ugu xiisaha badnaa. Markan Axmed iyo weliba Cabdirasaaq waxay diyaar u yihiin inay tartamaan, wixii guddiga u dirayna inay kariyaan. Aan idinkaga dhex baxo Axmed iyo weliba Cabdirasaaq. Waqtiga waa idiin bilowday, dharkiina waa xiran kartiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay tartanka cunto karinta Dhadhan, wareegga koowaad tartankiisii lixaad ee caawa ku tartamayeen Axmed Ciise iyo weliba Cabdirasaaq Dooxa. Cabdirasaaq iyo Axmed waxay sugayaan natiijada ugu dambeysa ee tartanka iyo qofka usoo bixi doona wareegga labaad. Guddigaa ku wareejin doonaa mikrofoonka si ay natiijada ugu dhawaaqaan, balse ka hor waxaan rabaa Cabdirasaaq iyo weliba Axmed inaan su-aalo dhowr weydiiyo. Cabdirasaaqa ka hormaraa. Cabdirasaaq, soo dhawow. Tartanka intuusan bilaabana su-aala ku weydiiyey, ma haddana tartanka waa uu soo gabagaboobay, natiijada ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn u dhexeeyo, sababtoo tartanaa la galay, waad dareemi kartaa. Labadii qof tartanta qof baa badiya, marka labada dhagax isku dhacaan midaa jaba. Marka waxaan rajeynaya insha Allah hadduu saaxiibkayga badina guul, hadaana badina guul insha Allah.
Garaac wadnaha ka waran?
Maya walaahi, caadi.
Waa tahay. Markan waxaa wareegaa dhanka iyo Axmed Ciise. Axmed, waa tartantay, waxaa sugaysaa natiijada ugu dambeysay wareegga labaad inaa usoo baxdeed iyo inaan usoo bixin. Ka waran natiijada ugu dambeysa haddaan kuu sheego?
Natiijada aniga walaalkay isku bixeen, hadduu aan guuleysto waa sidaa rabay, hadduu asaga guuleystana waa sidoo kale.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waxaa ku wareejinayaa guddiga barnaamijka si ay ugu dhawaaqaan natiijada ugu dambeysay ee tartanka.
Aad u mahadsantihiin Cabdirasaaq iyo Axmed, sida wanaagsan aa cuntada noogu sameyseen, waana ku farxsannaha, waan idinkaga mahadcelinaynaa mar kale. Laakiin mar walbo laba qof markay tartamaan waxaa lama huraan ah inuu qof uun soo baxo. Qofkiin midkii here ma ka turjumayso inuusan aqoon u lahayn cuntada. In aad barnaamijkan kasoo qayb geshiin laftirkeed ayaa waxay tahay jaanis muhiim ah. Natiijada haddaa ku dhawaaqno, Cabdirasaaq wuxuu helay 24 dhibcood iyo bar, halka Axmed uu ka helay 27 dhibcood, waxaana halkaas wareegga labaad kusoo gudbay Axmed. Hambalyo.
Guddiga barnaamijka aad u mahadsan yihiin oo ku dhawaaqa natiijada ugu dambeysay. Axmed Ciise ayaana usoo baxay wareegga labaad ee tartanka cunto karinta Dhadhan. Horaa loo yiri laba dhagax haddii ay isku dhacaan mid unbaa jaba. Axmed waan u hambalyeynaynaa, Cabdirasaaqna waxaan leenahay insha Allah tartamada soo socda waxaan rajeynaynaa inaad si fiican isku soo diyaarin doonto insha Allah. Axmed Ciise waa ku hambalyeynaynaa maadaama wareeg koowaad aad kasoo gudubtay, wareegga labaadna aad u gudubtay. Maadaama wareeg koowaad uu yahay midkii ugu horeeyay, wareegga labaadna uu tartankan kasii adkaan doono, maxaa rajeynaysaa? Maxaase cashir oo ka baran doontaa tartankani?
Wallaahi guul iyo goobnimo rajeynayaa. Waxaa isleeyahay mar kaste tartan kaste aan u baxaayo qof kale oo walaalkeeya inaan ani guuleysanayo oo ku talagalayba.
Maxaa rajeynaysaa? Insha Allah guulo badan aan kuu rajeynaynaa. Cabdirasaaq, marka hore waan kuu mahadcelinaynaa. Waxaa qayb ka ahay tartanka cunto karinta Dhadhan, dadaal fara badanaa soo muujisay. Wareeg koowaad tartankiisii lixaad ee nasiibsa uma yeelan inaad u gudubto wareegga labaad. Maadaama tartankan qayb aad ka ahayd, wareegga labaadna aadan u gudbin, maxaa cashir oo aad ka baratay qaybtani oo aadan sameyn doonin tartamada soo socda, ama haddii aad nasiib u yeelato Dhadhan sanadka soo socda inaad qayb ka ahaato?
Wallahi horta wixii qalad horta guddigaa sheegay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulamada kale soo socda insha Allah next game waxaan rajeynaya inaan guuleysto. Marka
Ma filaysa inaad wareeggan ku hari doonto?
May, ma filin, taas ma filinin, guulaa rajeynaya, balse hadduu saaxiibkay guuleysto waxaa waa guusheeda waaye.
Waa tahay, hadduu saaxiibkaaga guuleystay sidoo kale waa guuleysatay. Waxaanu ku rajeynaynaa guulo fara badan. Waa mahadsantahay.
National Electronics, taabagelyaha Dhadhan 2021.